Sala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Muxamed. Madaxda halkan fadhida, ugu horeeya saaxiibka iyo hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, madaxda jaamacadda oo guddoomiyaha ama madaxweynaha jaamacadda Mubaarak Aar iyo ku-xigeenka ahna madaxa kuliyadda shareecada Sheekh Aabi, xildhibaanka aada naamuusteen ama aan idhaahdo mala halkan waxay kaga habboontay munaasabadda shiikheenna Sheekh Axmed Dayib Aadam oo halkan ay ku maamuuseen ardayda kuliyadda shareecada ee uu ka mid ka ahaa, dhammaan aqoon-yahanka iyo culummada halkan fadhida, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaam kadib, Ilaahay subxana wa tacaala baynu u mahadnaqaynaa inaynu halkan isugu nimaadno innaga oo maamuusayna mid ka mid ah acyaanteenna iyo aqoon-yahankeenna oo runtii aan isleeyahay u qalmaa in la maamuuso, laakiin inta garataa yar. Waxaan runtii uga mahadnaqayaa oo ku ammaanayaa kuliyadda iyo ardaydeedaba in ay garteen inay maamuusaan mid iyaga ka mid ah oo ay u arkeen inuu mudan yahay inay maamuusaan. Waana qiyamka iyo dhaqanka lagu yaqaano dadka sharafta leh iyo dadka aqoonta leh, in qof walba la dhigo maqaamkiisa iyo halka uu yaallo oo la qiimeeyo. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayr aljazaa. Marka labaad, waxaan rabaa inaan halkan runtii kana ammaano ugana mahadnaqo madaxda iyo maamulka iyo macallimiinta jaamacadda oo adeeg weyn runtii dalka u haya, gaar ahaana qaybahan kala duwan ee ugu horeyso alqadaa alislaami. Oon isleeyahay waa meelahaynu ugu baahi badan nahay inaynu helno kawaadir baratay qeybta shareecada iyo xukunka islaamka. Maanta waxaa meel kasta oo aad tagto, marka aad haydaheena garsoorka tagto, laga qaybinaya, laga qaylinaya shuruucda ama xeerarka inoo yaalla ee wax lagu xukumo, ama ha noqdeen ciqaab ama madani ha noqdeen. Waxaa runtii laakiin aan dad badani ogeyn qayladaa yeedhaysa maanta haddii loo baahdo kawaadir ku filan oo ah inaynu ka guuro aynu xeerarkii dadkan muslimka ah ama islaamka ah ee reer Somaliland ee xaqa u leh in lagu dhaqo shareecadooda iyo dhaqankooda, maanta inaynaan haynin cid kifaa'a u leh oo ku filan oo arrintaa hanata. Waxaa laga yaabaa dad badan inaanay arrintaa ogeyn. Xilliyadii aanu xukuumadda ku jirrayna, waxyaabihii runtii aanu dareemaynay xilliyo aanu rabnay inaanu deformationkaa samayno kale oonu arrintaa maaragtay wax ka bedelno, caqabadihii taagnaa ay ahayd. Marka in kuliyaddu ay jaamacaddu ay qaadato in ay aada u xoojiso qeybta alqadaa alislaami, aad iyo aad baan ugu ammaanayaa. Inay xoojiso dhaqaalaha islaamka, isagana Islamic Banking and Finance, iyadana runtii aad baan ugu ammaanaya. Waa meelaha aynu u baahannahay in la xoojiyo, iyaduna ay ka soo baxaan kawaadir aqoon u leh oo garanaysa dadkeennu waxa ay ku macaamilayaan dhaqaale ahaan, aqoonteedii dad leh in la helo oo dadka bara kuna hogaamiya in la helo. Aad iyo aad baan runtii ugu ammaanayaa. Jaamacadduna runtii dadaalka ay samaysay iyo achievementskaas iyo istixqaaqaadka ay samaysay waa ku mahadna ugu madnaya, waana ku ammaanaya insha Allahu tacaala. Sheekh Axmed Dayib waa runtii waa mid ka mid a culimadeenna, waa qaari iyo khatiib masjid ka mida masaajidadeenna waaweyn oo runtii kuwa ugu saameynta badan masaajidada ah dalkeenna iyo caasimadaba. Marka labaadna waa xubin ka mida golaha wakiilada ee Somaliland. Marka saddexaadna waa guddoomiyaha guddi hoosaadka arrimaha shareecada, dhaqanka iyo qoyska, oo runtii aan isleeyahay wax badan buu kusoo kordhin doonaa guddigaas uu madaxda ka yahay arrimaha xeerarka iyo shuruucda maraysa golaha, oo aan rajaynayo in xeer kasta oo maraya ay tala ku yeelan doonaan inuu waafaqsan yahay sida uu qorayo dastuurka dalku, shareecada islaamka iyo qiyamka iyo dhaqanka suuban ee dadkeenna, oo ay tahay runtii Aan uguna ducaynayo uguna mahadnaqayo dadkii odayaashii iyo aqoon-yahankeenii laga yaabo aqoonta shareeco ay lahayd inay aada u koobnayd, laakiin gartay markii ay dastuurka dejinayeen inay dabar uga dhigaan wax kasta oo ka hor imanaya shareecada islaamku inay malqi yihiin oo la tuurayo. Aad baan ugu mahadnaqayaa intoodii dhimatay, intii badneed way dhimatay, dadkii dejiyey xeerkaas iyo dastuurkaasi. Aan Ilaahay subxana wa tacaala u weydiinayo inuu qabriga u nuuro. Aanan aaminsanahay inay abaal badan ku leeyihiin ummaddan oo meelo badan oo laga soo geli lahaa ay ka awdeen, oo qodobkaasi uu dabar u yahay meel kasta oo laga soo geli lahaa ama madkhal kasta oo laga soo geli lahaa in dadka lagu dhaawaco caqiidadooda iyo dhaqankooda lagu dhaawaco. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa, waana u ducaynaya insha Allahu tacaala. Waynu weyneyneynaa, idinkuna aad baad ugu hadsantihiin inaad maaragtay takriim u samaysteen iyo tashriif mid idinka idinka mid ah. Ummadduna runtii waa inay isqiimaysaa oo qof walba oo mudan hadda sida uu sheegayey, maxaan rahday, rectorka jaamacadda kuliyadda, muxuu ahaa, maxaa waxbarashada, educationka ama tarbiyada, dee afar jeer buu sheegay oo Sheekh Axmed Dayib uu joogay jaamacaddii uu ka qalin jabinayay, mid walbana uu qaatay, inuu qaatay honorkii uu qaatay. Runtii waxaan rajaynayaa inuu sii dhammaystiri doono oo shahaadooyin kale oo ama parallel la ah kuwan uu hadda qaatay ama ka sarreeya oo doctoraa iyo uu qaadan doono insha Allahu tacaala. Marka anigana sharaf bay tahay maanta inaan jaamacaddana kala soo qayb galo, isaga laftigiisana aan kala soo qayb galo maamuuska ay u sameeyeen bahdiisii aqoonta iyo diinta. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala